Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa saaka si diiran loogu soo dhaweeyay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana markii uu soo gaadhay wafdigana uu hogaaminaya gudoomiye Ciro gudaha degmada Tog Wajaale, kaasi ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi kadib, wafdigan gudoomiye Ciro oo loo galbiyey khayriyada degmada Tog Wajaale ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiye Cire ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana uu taageerayaasha ugu baaqay inay u hiiliyaan musharaxiintooda, islamarkaasina ay soo saaraan si looga midho dhaliyo hadafka iyo himilada xisbiga uu leeyahay. Gudoomiye Ciro halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Soo jeedinaya walaalayaal inaad musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Waddani, kuwa baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaankaba aad doorataan ood u codaysaan maalinta 31-ka Mey, xagga calaamadoodu ku taalo hortooda inaad si fiican ula hubsataan.
Axsaabtii kale soo saas maaha. Doorashadiina waxaa inooga hadhay 2 cisho. Cududda aa muujiseen waxaanu doonaynaa inaad ka muujisaan sanaaduuqda. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha? Doorashadani Somaliland qiimo badan bay u fadhidaa. Wakti badan bay qaadatay in lagu heshiiyo doorashada la qabto. Dunida oo dhammina way soo eegeysaa iyo beesha caalamka. Somaliland waa inoo imanaya markii ugu horreysay safiiro badan oo goobjoog noqonaya. Waxaa imanaya muraaqibiin ka socota dunida iyo gobolkan aynu ku noolnahay Afrikaba. Aad baa loo xiisaynaya, loo danaynaya, indhaha lagu haya. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu horseed u noqonno tartan nadiifa, laakiin waxaa muhiima inaynu codkeenna ilaashanno, inay codka Waddani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan goobtaasi inaan wax musuq maasuqi ka dhicin. Muraaqibku xaq buu leeyahay hadduu arko wax dhiba inuu dacwad ka soo gudbiyo sanduuqa, laakiin waa inuu fahamsan yahay waajibaadkiisa, waana inuu soo raaciyaa sanduuqa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.